Waxaa laga gubay Somaliland. Waa gaari brona, qoriga saaran, qori suugaa saaran, iyo gaarigan suugaa iyo kaas kale broonkaa iyo kaa dhashiika ah. Saddexdaa gaari baa laga gubay inta rasmiga la hayo. Waxaana laga qabsaday hal A5, magaranaysaayey, Cabdibilaah oo magaranaysaayey qori saarayna waa laga qabsaday. Intaa laga qabsaday waa intaas. Iyagu maxay qabsadeen? Kaarahan ay leeyihin waan gubnay. Kaarahani maaha kaara maanta maaha. Kaarahan waxaa laga gubay Shabeellada Hoose. Waa kaara ay Shabaab iyo wax gubeen. Kaan meesha wareegaya maahaba, magaranaysaayey, haggan Laascaanood iyo haggan maaha. Warbixinta la wadaago waan sii wadaynaa, cadaymahana waad siinaya. Waayahay, caddaymahaan siinayaa iyo xogaa kaleen hayo iyo rakaadiya. Marka waxa weeye, nimankaas saan idiin sheegay, xalayto ayaa la miray. Saakana waxay ka jawaabayeen miritaankii xalayto. Weerarka iyagaa soo qaaday, fadhiisimaha kusoo qaaday, magaranaysaayey, Maraaga. Waxaana islahayn ka gaadhsiiya. Dowladda SSC waxay sheegtay inaanay horta markan diyaar iyagu dee dagaalba diyaar u hayn, oo dee dagaal weyn la cilaaminayo sida la sheegayo. Sawirku nagu soo gaarayaan, waxay cilaaminaya, waxay magaranaysaa cilaamiyeen.
Intee kulahaa ka joog yaa.
Waa kaas.
Maanta ma guratay meydkaagii?
Waa kaas, waa qalas.
Muusow, Muusow, ciyaalkaagii ma u xidhay jinka?
Waay, ninkaas aad arkaysaan waa nin ka mid ah raggii saaka ka habeeyey ciyaalka.
Ka habee, ka habee. Intee kulahaa ka joog yaa, maanta ma
Ciyaalka waa ku dhamaadeen meesha.
Muusow, Muusow, ciyaalka.
Waay, meesha ciyaalkii waa ku dhamaadeen, ciyaalkii meesha waa ku dhamaadeen. Runtii aad baan uga xunnahay in carruurtii meesha ku dhamaatay oo Muuse uu magaranaysaayey waxaa maanta lagu laayey 11-kaa qof ee ku dhintay meesha iyo dhaawacaas 25-kaa sheegay. Intuba waxay u badan yihiin dhalinyaro. Dhalinyarada TikTok isticmaasho waa aragteen oo dee magaranaysa waa arkaysaan. Waxa weeye waa waxaa aan gaadhin 25 jirka yar, 20, 19, waxaasaa meesha ku baaba'ay. Waxaasna hooyaa dhashay, qof walba hooyaa dhashay. Hooyo walbana dee waxa weeye ilmaheedii inuu meeshaa ku dhinto oo Muusena Burco ku raaxaysto wax soconaya maaha. Waxaa lai sheegay in dhaawacii la geeyey iyo meydkiiba Burco oo isaguna uu joogay maanta. Waxa weeye arrintaas waa in laga dagaalamaa, waayo carruurtaa meesha kusoo laayey maanta ayuu la joogaa Muuse. Inuu magaranaysaayey nabadqab kaga baxo maa meeshaas. Waa in tallaabo laga qaadaa oo magaranaysaayey ciyaalkaa iyo dadkaa uu dhibaat magaranaysaayey ku gurayo dabka magaranaysa loo dilaa. Waay, xogtaas marka ka nimaadno, markaa dhalinyarta meesha lagu laayey aadka u badan, SSC khasaaraha saan sheegay afar qof iyo laba qof oo dhaawaca. Madaafiicdu way jiraan xaafadaha ay ku dhaceen, laakiin la hadda khasaaraha ma hayno. Fariintaan markaa dirayo waxaa kaloo rabaa inaan ku daro qodobka labaad, jabhadda Gacan Libaax. Jabhadda Gacan Libaax ee uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Generaal Ofren, saaka waxay sameeyeen, iyagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxay sameeyeen laba gaari bay afduubteen oo magaranaysaa gawaadhi, magaranaysaa wasaaradda arrimaha gudaha hal gaari bay leedahay iyo wasaaradda magaranaysaa biyaha iyo hal gaari leedahay. Laba gaari bay afduubteen, howlgalka way sameeyeen. Laakiin jabhadda waxaa laga rabaa, jabhadda Gacan Libaax waxaa laga rabaa in dagaalka ay ka bilaabaan magaalada Berbera oo very strategic point inoo ah, oo inoo ah meel aad iyo aad inoogu muhiima. Waxaa wararkuna sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle xalayto oo uu hub ka soo diray magaalada Jabuuti, hubkaasoo dalka Faransiiska lagu soo sanceeyey oo dalka Faransiisku siiyey si xeebaha loogu ilaaliyo, inuu dekadda ka soo degay. Hubkii dekaduu yaallaa. Dagaalkan maanta magaranaysaay lama isticmaalin oo waayo hubkaba xalaytaa la keenay. Markaa ciidamada jabhadda xaqudirirka ee Gacan Libaax waxaa laga rabaa inay toos u tagaan dekadda, hubka iyo gaadiidka laga dejiyey dekadda een weli ka soo bixin dekadda inay si toosa ula wareegaan. Waayo waxaan ognahay dekadda ma joogaan ciidan badani, askarta joogtaa way kooban tahay, hubkay ku qalabaysan yihiin aad bay u kooban yihiin. Marka jabhadda Gacan Libaax waxaa laga rabaa, maadaama ay nimankii Khaatumo xaggan kaga soo dhufteen, innaguna waa in xagga kale kaga dhufanaa. Fursadda waa in laga faa'idaystaa fursadda. Jabhadda Gacan Libaax laba gaari oo qabsateen waxba ma tarayaan, waa inaad soo ruqaansataan. Magaalada Berbera ama gobolka Saaxil guud ahaan cidima joogto, waa ka warqabtaan. Dekaduna waa muhiim. Ta kale waxaa yaallaa hub magaranaysaa casriya Oo Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay oo xalayto soo galay. Dekedana qaybna la rogay, qaybna weli ay markabkii saarantahay. Xataa markabkii keenay waxaa la sheegaya, wararku nagu soo gaadhayaan, in aanu noqonba oo magarasa aan laga wada dejin qalabka, waayo dagaalkan baa si accidental u bilaabmay, si aan qorshaysnayn buu bilaabmay. Marka nimankaasi hadday hubkaa helaan, hadhow buurtaasi kusoo weeraraya. Marka waxaa la rabaa jabhadda xaqudirarka uu hogaamiyo oo fureen waa inay si toosa u galaan gobolka Saaxil, dekedana ay qabsadaan, madaarkana ay qabsadaan, iyo dhammaan magaranaysaa meelaha muhiimka o dhan ay qabsadaan, si ay dagaalkan, maadaama imika dagaalkan runtii wakti badan buu qaatay. Kan maanta socdaa ilaa saaka waa socday, saacadaasoon la hadlayo, waktigaan la hadlayana waa socdaa. Khasaaruhuna wuu sii kordhayaa, dhimashadu way sii kordhaysaa, intaan sheegayo way ka badan tahay mar walba, saacadba saacadda ka dambaysa. Waayo waxaan warkan aad siinaya waa war introduction ah oo hordhaca, waa hordhac weyn, maaha war magaranaysaayey wixii dagaalka ku saabsanaayo o dhan maaha. Waa qayb ka mid a xogta dagaalka, waa intii aan soo helay een soo xuuraamayeen ilaa maanta ku maqnaa. Wax kale kuma maqnayn inaan xogd siiyo oo magaranaysaayey idinka qabtiro sida wuxu jiraan. Waay, waxaa kaloo ay kamaradu qabteen, haddii aan video kale idin tuso, iyada oo ciidamada Somaliland la baacsanayo ayaa waxaa dhacay gaari baa dhacay, gaari ayaa dhacay. Gaarigaas markaa markuu dhacay kadibna waa qallimay, laba magaranaysa laba askari baa ku dhintay gaadhiga. Xataa waxaad maqlaysaa iyadoo la leeyay gaadhigii wuu dhacay, waa dhacay. Gaadhigii ka dambeeyey ordayey ayaa sheegaya, wuxuu leeyay gaadhigaas waa dhacay. Gaadhigaa dhacayna waa jiraa oo khasaare isaga laftiisu maal iyo nafba way jiraan. Nimanka markaas aagga Gooja Cadde, waxaan wararku nagu soo gaadhayaan in Gooja Cadde isaga duqayn lagu sameeyey oo isaga lama gelin sida wararka ku hayno, laakiin waxaa lagu sameeyey duqaymo ayaa lagu sameeyey. Waayo, bal waa kan haddana iyadoo magaranaysa lagu cibaadaysanayo, waa tan cibaadaysi kale, waa kan saaka waxbaa ka dhacay meesha. Wakaas barnaamijkaa la sheergareeyo. Waa arkaysaa, ma arkaysaa?